Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la socodsiinaynaa in dekedaha Puntland, hadday ahaan lahayd Boosaaso iyo hadday ahaan lahayd Garacadba, diyaar ay u yihiin inay u adeegaan dadka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhoofinta xoolaha iyo hadday ahaan lahayd in lagala dego badeecooyinka iyo agabka kala duwan ee gudaha maaragtay dekedahaas. Waxaan kaloo dhinaca kale loo socodsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba in dowladda Puntland ay fududaynayso dhammaan wax alla wixii la xidhiira dhoofinta xoolaha iyo la soo degidda badeecooyinka in lagala soo dego dekedaha Puntland. Waxaannu dhinaca kale juhdi weyn gelinay in jidka wadnaha Soomaaliya ee laamiga dhismo lagu sameeyey ilaa Gaalkacyo, qaybna hadda ay ku socoto, qaybna la dhammeeyey, ilaa 400 iyo googo kilomitir hadda dhismihii ay dhammaatay oo weliba buundooyinna ku jiraan. Dhismaha waxaan u dhisaynay waddadaas waxay ahayd oo dib loogu dayactirayey, meelaha qaarkoodna dhismo cusub la saarayey, inay fududayso isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba, kobca dhaqaalahana ay sahasho guud ahaan Soomaaliya. Marka ka sokow in waddadii la hagaajiyey, waddooyinka kalena shaqooyin kala duwan ay ku socdaan, dhinaca kalena waxaannu fududaynaynaa wax alla wixii la xidhiira in la sahlo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, hadday ahaan wax la soo degidda iyo hadday ahaan la dhoofinta intaba. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, ama gobollada dhexe iyo koonfurta ha ahaadeen, ama kililka Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee deriskana la ha noqdeen, ama Puntland ha noqoto, meel alle meeshay joogaanba inay la kulmi doonaan gacmo furan iyo haddii lahaydmo adeeg hufan oo loo qaban doono, hadday ahaan lahayd dadka xoolahooda raba inay ka dhoofsadaan iyo hadday ahaan lahayd dadka kala soo degaya badeecadahaba haddii lahaydmo. Dhinaca kale waxaannu muddadan dambe oo dhan ku jirray inaannu xataa dib u eegno tacriifooyinka iyo canshuuraha kala duwan ee ku dhacaya ama hantida lala soo degaya ha noqoto ama dhoofinta xoolaha ha noqoto iyo agabyada kale oo xataa macdantu ay ka mid tahay. Marka waxaan insha Allah wasiirka ayaa ka hadli doonaa arrinta macdanta iyo dhoofinteeda iyo, laakiin waxaan la socodsiinaynaa in Puntland ay wax badan sahlaysa haddii lahaydmo si ay u martigeliso dhaqaalaha Soomaaliya iyo kobaciisaba haddii lahaydmo. Marka aad iyo aad baan u mahadsantay, waana farxad runtii in caaway xoolaha intaa leega iyadoo la joogo bishii Soondheere ay dhoofayaan soonqaadka iyo bisha soonfureed ilaa xajkana. Waxaan rajaynaynaa inay xooluhu ay shanjibarmaan dhoofaya haddii lahaydmo. Waxaanuna diyaar u nahay inaannu martigelinno dhinac walba adeegyada kala duwane la bixinayo. Aad iyo aad baan u mahadsan.